Halkani waa deegaanka Jiroole. Waxay koonfur bari ka xigtaa magaalada Kismaayo, waxayna u jirtaa qiyaastii 40 kilomitir. Markaad deegaanka Jiroole u socotid oo aad ka ambabaxdid magaalada Kismaayo, waxaad sii maraysaa deegaanada Qandal, Fuumo. Jiroole waa bariga jasiiradda Koyame. Waxaa lagu qabtay shir samatalis oo ahaa kulan isugu jiray qaybo kala duwan, kuwaasoo kala ahaa allabari, damaanshaadka ciideed, nabad ka talinta iyo mideynta beelweynta Harti. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay dhallinyarada deegaanka Jiroole.
Waxaa weeye shirku waa salaaman yahay. Waxaan maaragtay ku salaamayaa shirka 114-ta Qur-aanka Kariimka, 6666da aayadood ee Qur-aanka. Maaragtay salaanta salaan kadib, waxaa weeye aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka maaragtay ducada ee maaragtay Harti isugu yimid. Waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay shirkaasaan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaa weeye waxaan rabaa meesha Harti midnimadeeda in ay maaragtay muqadas tahay, inaan maaragtay wax khilaafa aanaan ogolayn. Waxaa weeye shirkaa waxaanu u bixinnay samatalis baan shirkaa u bixinnay. Waxaa weeye aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa dhallinyarada maaragtay shirkaa qabatay. Reerkaas waxaa weeye horumarintiisa baanu uga hadlaynay shirkaas. Waxaa weeye shirar badan oo kale oo noocaas oo kalaana in dib loo qabtaan rabnaa haddii Alla yidhaaho. Waxaa weeye shirka waxaan anoo ah jiifkii beesha Harti waxaan u furayaa maaragtay Harti baan shirka u furayaa. Shirku waa furan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa gogoshan qiimaha badan iyo allabarigan cajaa'ibka ah iyo diyaafadan qiimaha sarraysa ee maqaamka sarraysa, runtii waxa weeyaan ee ku suntan dhallinyaradii abaabushay ee ka fekertay ee isugu keentay oo maanta oo ay ii tahay inaga ducaystay. Yaa waxaa weeyaan haddana waxaan ku markaan qaybo cunaynay, wallaahi 29 maalmood maalin baan ka hadlay inaanan hilibkaa cunin. Markaas dhalinyadii gacanta madaxa gacanta saarin. Haa, dee anu dee maalin baan ka warramay, habeen kama warramin. 29 maalmood inaan hilib cunin baan ka sheekeeyey. Horta waxaan leeyahay maanta annagoo 29 maalmood aan hilib cunin baad hilib naga dhargiseen, maalin aan hilib cunin. Alxamdulilah, jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leenahay dhallinyaradaas waxa weeye afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum abraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ina baray qofkii ina sooriyeeyey aan ugu ducayno. Allaha barakeeyo fakarkaas wanaagsan iyo hindisaha iyo intaas inay u bareeraan. Anugu markaan soo soconay waaba yarnaxo, waxaan is idhi warniyow intaas wadaadadu shaki badane, waxaan intaa mal hilba ka weydaa Kismaayo soconaysaa, warniyo meeshaa maa suuqul ka dhaca. Haddana waxaa xaqiiqaha saxamadii oo buuxaa dib loo celiyey. Horta waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kismaayo oo dhan baad casunteen oo meesha isugu keenteen intaa geed iyo intaa goobaan iyo intaa xeebtaa ilaa iyo waa la wada fadhiyaa, waa la buuxaa. Intani waa inta ugu yar bannaankaasa raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii aawey waa la wada joogaa, maasha Allah. Khayr Allah idin siyaadin leenahay, laakiin waxaan leenahay waa intaasood kala sii dhowaataanoo aad iid walba noo samaysaan. Waxaa la nin wadaada yaa qola biri casuntay hilib iyo berigii dawaadada la kalaamayn jiray, hilibkii iyo caanihii iyo waxa ilaa iyo beerkii iyo markii laysu saaray iyo wadaadada beerka waxay dhal waa cunaane. Yaa waxay yidhaahdeen sheekhow raalli ah waa ku soo lugeyne. Markaasuu yidhi ikhwaani maalin walba saa ii soo lugooye. Dhalinyarada waxaa leeyahay maalin walba saa noo soo lugooye oo bal iidaha ku talagala oo waa inaad iidda Arafaa soo socota, weliba waa iiddii hilibka, waa ciidul adxaa, waa iiddii xoolaha la qalayo, sunnuhuba in xoolaha la qalo. Taana waxaan rajaynayaa insha Allah sidan oo kale runtii barako badan baa laga helaa, talo badan baa ka soo baxaysa, duco badan baa ka soo baxaysa, cafis badan baa ka soo baxaya, wax badan samatalis runtii waxa weeyaan waa ku habboon yahay. Allah ha ka dhigo tabaaraka wa tacaala kulankeennan kulanka samaha aynu kaga tashano, Allah hayna waafajiyo.
Magaca mar xaggaa jasiiradday ka leedahay oo waxa weeyaan Koyame, halkanna waxay ka tahay awel ka ahaan jirtay Jiroole. Waxaana meeshaan maanta xaflad baa lagu qabtay. Xafladdaanuna waxa weeyaan xaflad oo ciidda ku saabsan, oo in ciiddaas farax waa maalin farax, in dadku meeshaan isku arko, aayihiisana uu wax iska weydiiyo. Waxyaala kooban baana looga hadlayaa, dad kooban baana ka hadli doona haddii lahayd moo iga dambayn doona. Anigu wax yaroo hordhaca un baan ka sheegayaa. Halkan dadkan hartigaa halkan waxaa weeyaan hadda wuxuu ku jiraa nabad, barnaamij nabadeed baa socda. Barnaamijka nabadda inaan isku wacyigelinno oo dadkaasu nabaddaa haddii la helayo nabaddaas inaan taageerno. Deegaankan waxa weeyaan waa deegaan harti weeyaan, dhul harti weeye, harti baa lagu joogaa. Waxaanu rabnaa qof walba oo hartiya inuu ka shaqeeyo midnimada harti. Halkanu waa xudunta harti, meesha laga mideeyo oo midnimadiisu lagaga shaqeeyo weeye halkani. Waxaanu rabnaa qof kasta oo beesha harti u dhashay inuu ka shaqeeyo midnimada reerka ee uusan ka shaqaynin burburinta reerka.
Ilaahuw noo siyaadi, Ilaahuw nimcadaada kuwa ku kufriya oo ku kibra Rabbi oo hanaga dhigin. Xoolaha marka dalkaa fadhiistay oo aynu dalka ku degnay waxay rabaan in sakada laga bixiyo, si saxa looga bixiyo. Waxay rabaan qaraabada aan weli xoolo helin in wax laga siiyo oo qaraabadu ay xoolowdo. Haddii Alla waa kuu roon yahay gabdhaha lagu sugaayo in maaragtaa sariiro iyo wax lasoo urursho, baadiyaha loo soo saaro oo ragga baadiyaha loogu soo saaro oo iyagoo aan waxba ku xirnay darinta lagula seexdo. Dumarka waaweyn oo hadda daa arlada ku hanuunsha intaan ninkaan keenin u tegi maysidna in Ilaahay hanuun ku rido, odayaashuna ay la hadlaan oo gabdhaha si fudud lagu bixiyo si raggu qayrkii isaga celiyo. Inahaasoo dhan baanu doonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Midnimadii dadku maaragtaa raggii iga horreeyey ka hadleenna waa adkaynaynaa. Midnimaa meel lagu gaaraa, midnimaa meel lagu maraa, diin baa meel lagu maraa, Alla kacabsi baa meel lagu maraa, wadajir baa meel lagu maraa, isbahaysi iyo walaalnimaa meel lagu maraa. Intaasoo dhan haddii la waayo nacasnimaa imanaysa, nacasnimadaana Allahayna ka korsho.
Wixii hadal ahaa waa la dhameeyey. Anigu waxaan xoojinayaa midnimada maanta harti ciiddan wuxuu ciiddan farxadda leh. Waxaan ma arkaysaa aan ka codsanayaa in midnimada la xoojiyo, in midnimada la xoojiyo, in ma arkaysaa Nabaddana la raadiyo. Nabad haddaan weyna haddee waxaa waye gacmaha laaban mayno nabadda, laakiin waa naga go'an tahay inaan nabadda raadino. Hana la iscafiyo. Waxaan dadka cafiyo masaamax, waa maalin ciid, ha la iscafiyo. Ninka kale walaalkiisa caloosha wax ugu hayo maanta ha cafiyo.
Waxaan odayaasha Harti iyo dhammaan ugu baaqayaa nabaddaa labada gacmood aan ku qabsanno. Insha Allah waayi mayno oo waynu helaynaa bidmillahi jabaar, laakiin si niyad ah oo niyad inoo ah waa inaynu nabaddaa ku raadinaa. Insha Allah waynu helaynaa. Haddii de markaa layna diido oo de wax diida, de sida odayaasha hore ka hadlaan, qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo Ilaahay waa u ogol oo ku dambaabi maayo. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa hal arrin oo runtii odayaashuna ay Suldaan Ibraahim uu hadda ka dhawaajiyey. Odayaasha dadka dalbaa, dadka dal iyo xoolo iyo dad baa lagu degaa. Saan dareemayo wiilasheena hadda, maasha Allah, dadka halkaa jooga dhalinyara u badan yihiin. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa midka ugu badan ba har reer leh. Dhalinyarada in loo guuriyo oo guurka la fududeeyo, weli guurka miyiga la fududeeyo. Saan xogta ku haya, qolada reer miyiga markii gabadh laga guursanayo qarash aan baadiyaha ku kicin baa ku kaca, magaalada ku kicin baa ku kaca. Guurku hadduu adkaado tarantana way yaraanaysaa, macsiduna way badanaysaa. Waa in guurka la fududeeyaa, waa in gabdhaha iyo wiilasha laysu guuriyaa, waa in aan la culaysin si dadkii iyo xoolihii. Meeshii Ibraahim ka hadlayo lahaa dad baan u baahnay. Ibraahimow, baaqaagi waanu qaadanay, laakiin adigana waxaan ku faranaa maadaama dadka degaanka tahay guurka ha la fududeeyo, maamooyinka iyo odayaashu ha fududeeyaan gabdhaha iyo wiilasha inay si fudud isu guursadaan. Annaga ganacsatada iyo dadkii magaalada joogna markaa waa la oran karaa markii guudka la fureeyo, war dadka ha la xoleeyo ama xoolaha la yaalo wax looga gooyo ama wax kale ha loo sameeyo. Laakiin guurka laga yaabaa baadiyaha in $5,000, $6,000 doolar qofkaas oo dhan bay dejin kartaa. Taana waa baaqayga ugu dambeeya. Waxaan oran lahaa oo si calama uu dadka ugu leeyahay, guurka ha la fududeeyo, wiilashana ha loo guuriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culammada iyo odayaasha iyo dhallinyaradii waxgaradka, cid kasta oo halkan timaada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Alleh u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyaradii howshaan soo abaabushay oo halkan qur-aanka ku akhrisay oo noogu yeertay ummadda intaa leeg iskugu yeertay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay oo soo ajiibay, muxuu ahaaye, halkan imaadayna waan u mahad celinaynaa. War badan ma harin wixii la odhan lahay odayaashaa yidhi. Sheekh Saciid baa dadka wacdiyey, waxaan iskaga istaagay ugaas shirka uu noo soo xirweeye. Wax harayo war ma jiraan. Waxaan odhan lahay aniga kolba waxaan anagoo afka ku hadlaya beesha Harti, annaga waxaan diyaar u nahay nabadgelyo. Cid kastoo Soomaaliyeed baan rabnaa inaan nabad kula noolaano. Colaad ma rabno, colaad wax ma tarayso. Colaad wiil dhinta iyo barakac iyo hoog iyo bac bay leedahay. Waad maqlayseen Cabdullaahi Bile markuu sheekaynaye halkan wixii laga soo maray, haddana intaasoo nimcada, intaasoo xoolo Ilaahay dadka siiyey. Annaga waxaan rabnaa xoolaha iyo ragga iyo waxaa isku qoofilan inay nabad dhulka ku noolaadaan, nabad ay ku daaqaan, nabad ay ku joogaan. Insha Allahu nabaddaasaan raadinaynaa, geed gaaban iyo geed dheer baan u koraynaa, meel kastoo inala gasha waan raadinaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga, ani beel magacaabi maayo, oo maanta halkan yimid, waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo beesha la magacaabaya aan ahayn inay halka joogtaa laga yaabaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan oogu baaqayaa nabaddaa in dalka nabad looga shaqeeyo, deegaanka nooga nabad looga shaqeeyo, magaalooyinka nabad looga shaqeeyo. Colaad waxba tari mayso, colaad waa lagu barakacayaa, dad baa ku dhimanaya. Waxaan baaqaan u jeedinaya waxay ummadda Soomaaliyeed oo waddanka degan kulli inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Intaasaan anigu u jeedinayaa. Marka xoolaha waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, colaad uma baahno. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, la xoojiyo. Muxuu ahay, midnimada Harti waa laga hadlay. Midnimada de waa muqadis, haddaan la midoobin adduunka waxba ma soconayaan. Waad aragteen dowladda baa midoobayo, muxuu ahay, Midowga Yurub iyo waxyaalaha la sheegsheegay. Marka beel waa ku qasban tahay inay midoogda. Anigu shirka waxaan ku soo xirayaa, aan ku soo gabagabaynayaa, Nabaddaas nin kastoo hadda imaqlaaya iyo nin kastoo halkan jooga nabaddaa inuu ka shaqeeyo oo la qaato. Wabilaahi tawfiiq.